Iyo karaamay tahay aniga. Waxaa leeyahay islaantu ninkeedu ugu horreeyey calaamad baa ugu taalo, sumad baa ugu taala, waa ka kala taqaanaa. Sababta waxaa sumad baa ugu taala. Daraawiishta horta taa waxba kaa weydiin maayo. Oday iyo bidixda lagu salaamo oo youtubera boqortooyada iyo Dhulbahante qoore saaxiisuna waxaan leeyahay waa habar suug ku jiro, waxay ku hadasho waa rowrow, waan Samatar baxnaan. Waa tuu markaa lahaa buuhoo la joogiyo calow bari ka soo ciidmay, annaga iyo suldaaniyo bahabacadkii taagnayn. Cidda ku hadlaya waa boqortooyadii weeye. Habar Jeclo oo de dadkan qabiilka shuruudaha qabiilka buuxin markay calaacalaysa waxay tiri, iyagoo markaa ka calaacalaya gurmadkii bahal igu celin cayaalahaygii. Muuqaalkan iga gaarsiiya Boqor Bari Madow, iga gaarsiiya muuqaalkan. Waxaan codsanayaa inaad daaqadaha ugu rigtaan, meel walba aad ugu sheergaraysaan. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadallo munaafaqad u badnaa oo xalay ka sheegay wadanka UK. Waxau xalay usoo jawaabay garaadka guud ee Daarood. Horta weligaa markaad waxaa weeya mastawo taagan tahay, qof aan kuu jawaabayn, markaad mastawo taagan tahay, waxaan ka wada markaad masab haysid, qof aan kuu jawaabayn lalama hadlo. Haddii kale waad ku ceebowsaa. Dee qofku hadduu ku ignore gareeyo, awoodda ugu weyn waa aamusku. Haddii lagu yiraa jala oo lagu yaso, waa dhibaato weyn weyn. Marka inaad iska aamustid ayay ku wanaagsan tahay. Taariikh aan jirin ayuu doonaya inuu hadda 2024 samaysto oo Daraawiisha. Waan ka warbixin doonaa taariikhdii Daraawiisheed, waan ka warbixin doonaa 26-ka Juun. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadallada duurxulka ah ee uu garaadka kula hadlay. Intaaba waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan leeyahay garaadku kuu soo jawaabi maayo dadka bidixda lagu salaamo ee aan shuruudaha qabiilka buuxin. Garaadka guud uma jawaabo iyo garaad kaloo Dhulbahantaa waa iskala han weyihiin, isku mistawo maaha. Jala bay ku dhaheen, jala. Taas waa qodob. Bari Madow waxa loo jawaaba maaha, hase ahaatee waa aakhursamaan 2024 Habar Jeclo iyo Idoorba oo doonaysa inay taariikhdii Daraawiisheed ay sheegato. Daraawiish annaga ahayn waxaa la madal xun, mahmaa xun. Hadda ka hor baa waxaa la nin baa xaaskiisa la xaajoonayay. Kolkaa wuxuu wacay xubintii taranka ee xaaskiisu wacay. Baashii futo la oran jiray baa ka qabatay. Markaasuu halow seetir futo hee sii futo, yoolku waa kaa sareeyaa. Waxaan taa ula jeedaa, war annagu Habar Jeclo lama gogoosano. Sababta waxaa weeye isku mustawo ma nihin. Weligood taariikhda xataa Dhulbahanta soo fiiriya, Dhulbahanta iyo door buu la gogosan jiray. Bal taariikhihii sayidka fiiriya, bal taariikhihii gabayadii guba fiiriya, waxaa loo googoosan jiray Dhulbahanta iyo Idoor. Marka waxaan leeyahay futo yoolku waa kaa sareeyaa. Annagu Habar Jeclo dee uma aragno qabiil, qabiil uma aragno. Dad shuruudihii qabiilka buuxiyana ma aha. Taas waa qodob. Taariikhda uu sheegay uu leeyahay Daraawiish rag uu tiriyey baa noogu jiray baa rabaa inaan qodobka wax ka dhaho. Horta Isaaq Daraawiishaha ma jirin, xaqiiqdii ma jirin. Daraawiish waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa majlisyada waaweyn adduunkana ay taallaa reer Dhulbahanta la yidhaahdo bay loog ugu xidhantaa, loog bay ugu xidhantaa. Waxa uu sheegay nin la yidhaahdo in Ammaan oo suldaan ahaa buu Taleex ku aasan yahay. Boqor Bari Madoobow, maxaa taariikhda u qarisay? Sababtuu ku dhintay iyo sababtii loo xidhay maxaad u sheegi weyday? Ninkaas wuxuu ahaa in Ammaan baa la oran jiray. Waa suldaankii ugu horreeyey ee jaajuus noqda ee Ingiriis la shaqeeya. Taleex baa lagu xidhay, 100 jeedala loo qoray, xabsi 50 beri ah ayaa lagu xidhay. Waana qofkii ugu horreeyey ee gaajo u dhintay adduunka. Suldaankii ugu horreeyey adduunka ee gaajo lagu tijaabiyey ayuu ahaa. Taleex bayna waana taariikh weyn markii la ogaaday inuu jaajuus yahay. Horta ninkuu leeyahay Darwiish bu horta waa ninka noocaas, ninka gaajada lagu tijaabiyey. Wuxuu ka hadlay nin la yidhaahdo ina Shixiri. Cajiibka fiiri taariikhaha la samaysanayo. Waxa dadku waxay moodayaan taariikhda ahayn. Ina Shixiiri basaas buu ahaa. Waa dadkii Daraawiishta Ingiriisku ay ku darsadeen. Markii la ogaadayna waa ninkii caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka cararay oo Ingiriis aaday. Waa markuu sayidku lahaa: arki maysi ina Shixiirow caruurtaada iyo ama inamadaada, arki maysi ina Shixiirow xaasaskaaga iyo ubadkaagii. Hadda ninka caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka cararee uu ahaa ee markii dambe xaasaskiisii la dumaalay.
Ninku waa darwiish buu ahaa. Horta ninka noocaas buu ahaa, basaas buu ahaa. Markii dambena u galay Ingiriis, Ingiriisna marka hore meesha keensaday, dad baa jira daraawiishta Ingiriis kusoo darsaday. Horta taasna waa taas wey. Ina shaxiirka ku faanayo waa Aadamadoobe. Aadamadoobe waa u imaan doonaa ciday maganta u ahaayeen, cidda ay asiilka weydiisteen qaxoontinimada. Qodobkana waa ka hadli doonaa. Horta kaasna waa kaas weeye. Sheekh Bashiir nin la yidhaahdo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa qosli doontaa. Sheekh Bashiir darwiish ma noqon, weligii darwiish ma noqon. Sheekh Bashiir oday yaroo cimaamad sito oo magaalada Burco la yidhaahdo intuu ka mudaharaaday, banaanbax ka sameeyey, markii dambena Burco bartankeeda lagu toogtay ayuu ahaa. Markii dambena meydkiisa waxaa la aasa la waayey. De marka waxa marka ninkaas darwiish baa ninka Burco intuu cimaamad ka qaatay "Darwiish, darwiish" yidhi, la toogtay, meydkiisa la aasi waayey. Horta Sheekh Bashiirka uu sheegaya kaasuu ahaa, weligii darwiish ma noqon. Oday yaro maskiina oo cimaamad yaro wata oo meelaha dhagax tuuray oo Falastiin ahaa, darwiish ma ahayn. Taasna waa taa. Wuxuu ka hadlay Aadamadoobe. Horta Aadamadoobuhu waxay magan u ahayn reerkan ka dhashay boqortooyada Baharsame. Waagii hore dadka waxaa magangelin jiray boqortooyooyinkii waagaa jiray baa magangelin jiray. Nimanka Aadamadoobe oo idoor ka soo cararay oo godob soo galay ayaa noo yimid. Magan bay noo noqdeen, fardaha noo meeli jireen, noo dhaqi jireen, annaga xataa magta ka bixin jirnay. Ninka Aadamadoobe dhib ku geysto, boqortooyadaa bixin jirtay, magan bay ahaayeen. True story, xaqiiq wey. Waagii hore hadda Yurub ma aragtaa, Yurub baa magangeliyo loo doontaa. Waxa weye waagaa boqortooyooyinka magangelada bixin jirtay. Horta Aadamadoobaha ku faanayo waa kuwa horta anaga maganta noo ahaa. Qof yar oo homeless ah oo youtuber ah oo hadda Yurub ay ku cusub tahay, green card uu qaatay, doonaya garaadada jaamacadaha dhameeyey, waxbartay, luqadaha luqad walba ku hadlay, aqoon-yahaniinta dhalinyarada isku dheeri. War qof yar bidixda lagu salaamo oo waxa wey haddii la kura jarac la yidhi baa tahay. Youtuber, youtuber, youtuber baa u jawaaba. Anaa kuu jawaabay, xaasha wajuud, isim Dhulbahanta oo kuu jawaabay waa habeenka xalay tegay wey. Waxaanu ku faano sandalad, hor sandalad ninkana maaha. Ninkani Boqor Bari Madow baa la yidhahdaa. Sandalada is anaa isdiray baa la yidhahdaa. Isagaa isdiray. Meel idoor ku doortay oo ku yidhi boqor baa noo tahay ma jirto. Waaguu dilaalka dilaal borta ninkan ahaan jiray, CV-giisu dilaal, adhigu kala dilaali jiray. Markii dambe uu xayraamay ee arigii dalka abaar ka dhacay buu yidhi xaggee xooqataa? Markaasuu boqor anaa isdiray. Boqortooyada weli ismaana arag Bahararsame baan iyadana wax ka oranaya. Horta waa mahadsan yahay oo cidda uu noo ammaanay oo yidhi waa isdili jirnay, waa walaalahayaga, waa tolkay, Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad, anay la dhasheen. Waana ku faraxsanahay raggii ku raran jiray dadka inaad ka kala taqaanin. Waa sharaf iyo karaamay tahay aniga. Waxaa leeyahay islaantu ninkeedii ugu horreeyey calaamad baa ugu taalo, sumad baa ugu taala, ragga waa ka kala taqaanaa. Sababta waxaa sumad baa ugu taala. Raggii ku raran jiray tolka inaad maanta libintooda qartid waa guul weyn wey. Arrinta uu leeyahay daraawiish ma ahayn daraawiishta, horta taa waxba kaa weydiin maayo. Oday iyo bidixda lagu salaamo oo youtubera waxaa nin baa taarusagaal buu ahaa. Markaasuu nin kale taarusagaal wuxuu ku jaasim kuguma arag. Markaasuu wuxuu yidhi amba kuguma arag dee. War annaguba daraawiish kugumaan arag, meelaad daraawiish ku noqotana maan arag. Boqortooyada iyo Dhulbahante qoole saaxiisuna waxaan leeyahay waa habar suug ku jiro, waxay ku hadasho waa rowrow. Ninkii Dhulbahante aad la hadashidba waxa weye waa kii kale wey. Waxba suug Dhulbahante ha kala jeclaysan. Halkaan hore u yidhi habar suug ku jiro waxay ku hadasho waa rowrow wey. Waxaati Bahararsama dagaalo iskumana arag. Horta hayo bari baynu isku aragnay oo ku kala calaf qaadnay. Wixii kaa yeedhayna waa ognahay. Oo halkii markii uu lahaa awoogay Abwaan Samatar Baxnaan waa tuu markaa lahaa buuhoo la joogiyo calo bari ka soo ciidmay, annaga iyo suldaamiyo bahabacadkii taagnayn, annaga iyo suldaamiyo bahabacadkii taagnayn. Cidda ku hadlay waa boqortooyadii weeye. Annaga iyo suldaamadii bahabacadkii taagnayn buu leeyahy. Waa haye bari weeye. Wixii haye bari horta Baharsa halkan waa isku aragtay, waa kow. Haba jeclo oo de dadkan qabiilka shuruudaha qabiilka buuxin markay calaacalaysa waxay tiri, iyagoo markaa ka calaacalaya gurmadkii Bahararsame Maxamed Garaad, iyagoo ka calaacalaya maxay dhaheen? Cawskii Nugaaleed ninkii naga cashiimeeyey, ciiduna ha gubatee, bal yaa Cali Garaad waxa weeye haddii alla kuurayahay toogtaha. Calaacalkii Habar Jeclo ayay ahayd waagaas. Abwaan Suusle oo xilligaas soo joogay, Allaha barakee, hadda waa nool yahay. Mar kale isagna wuxuu leeyahay.
Waa markuu ka hadlayo dagaaladii haba waxa weye Idoorka iyo Dhulbahantaha, waliba Dhulbahanta Hawd iyo haddii alla kuri Idoorka. Waxa uu leeyahay markana ma habsaamin Bahararsame ee soo hulaasiye, ee soo hulaasiye, abidkayba hiilkay way u hagarlaayeene, habarwaa halkay kaga jiraan waa halbowlaha. Abwaan Suusla ciduu la hadlayay anagu haa. Waxaan rabaa taa ina kaaga gubo Bahararsame ismaan oo arag. Taasna waa qodob horta qabso. Nin sabool ah oo waxa weye haddii bidixda lagu salaamo oo waxa weye la ignore gareeyey oo waxaa la yidhi neef gowracani geed kama waabto ee gidaarka meel madaxa kusoo dhufan waa Garaad Jaamac Garaad Cali haysoo jawaabo. Xaasha wajuud, youtuber baa u jawaaba. Taasna waa qodob wey. Weligii Garaad Jaamac Garaad Cali kuu jawaabi maayo. Maanta adiga 2024 guryahaagiibaa la haystaa Celafweyn oo hablahaagiibaa Sacad Yoonis ay dumaaleen adigoo nool. Guryahaagii baa la burburiyey, maanta Sacad Yoonis haystaan. Geelaagii iyo haddii alla waxa hantidaadii baa la dhaxlay adigoo nool. Daraawiish baad ka hadasha. War Daraawiish haddii Idoor Daraawiishu ahaa, maxay Burco uga dagaalami waayeen? Maxay Hargeysa uga dagaalami waayeen? Maxay waxa weye haddii alla kuurayahay ay u baahan waayeen carra Idoor? Maxay u gaarsiin waayeen? Qodob kalena waa ku sheegaya fikirkan Darwiishka muxuu ku yimi? Cidda uu ku yimi adigu waa Idoor buu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu kasoo degay Berbera, magaalada Shiikh u dhawey markuu yimid ee uu ku caruurtiina magacaa sui John, kii kale sui Crazy, sui before magacyadii maxaa la odhan jiray, Cali iyo Maxamed. Horta cidda jihaadku ka bilowday Idoor buu ahaayo la gudeeyey oo saan cadaalihii dhulkii Soomaaliyeed gumaystiyaha ku yimid suuga u nuugayey buu ahaa. Soomaali inaanu ka dhiidhiino oo waxa weye 100,000 oo wiiloo Darwiish ay nafta huraan, cidda ay xoreynaysay Falastiinta ahayd ee gumaysi ku jirtay adigu haarta Idoor buu ahaa. Ciddii markii dambe la socotayna Idoor buu ahayd. Ciddii markii dambe xorriyadda ka qaaatay Idoor buu ahaa. Ciddii markii dambe la xoreynayay Idoor buu ahaa. Taasna qabso. Waxaad tihi Habar Socdo biciidaa tahay inaad maanta aamusiyo taariikhda Soomaali. Ninkii waxa weeye xinaha loo mariyey ee Saalax Buur ee dabadana subaga marsan jiray ee waxa weye hormoonka dumarka ay ku badnaayeen, horta nin biciidaa iyo adeerkaabuu ahaa ama awogaabu ahaa. Raggii ku kibreen Dhulbahantay ahaayeen. Waa kan gabayadii laga tiriyey. Ninka i markhaati furaya waa nin ka soo jeeda qoyska reer Xisi ama ceebahaa leh oo aan qabiil shuruudihii qabiilka buuxin. Waxaa kugu sameeyey waa jifi Naaliye Axmed la yihahdo, waa jifi hoose. Hataa Naaliye Axmed maaha, Cali Naaliye maaha, Naaliye Axmed waa jifi hoose wey. Waxaasaa kugu kibriyey Dhulbahanta kale simaan arag. Taasna waa taa wey. Arrinta uu ka hadlay sayidka, horta sayidku wuxuu yidhi, fiiri, hooyadii baanu dhalay, aabihii baanu dhalay. Fiiri halkuu ka raadinaya, fiiri. Waa sayidku nin Daarood Ismaaciil ahaa, nin Kablalax buu ahaa. Hooyadiina waxa weeye Idoor ma ahayne, naag Hartiyo Dhulbahanto, Faarax Garaado, Garaa Cabdullaahi Axmed Garaado, Cali Axmed ahayd. Taasna horta qabso. Arrinta aad tiri gabdhuhu guursaday, de horta sayidku de gabdhaha waa la kala guursaday, dadku waa gayaan. Waxa uu ka guursadayna dee Daarood bay ahaayeen. Midna ogow, waagi hore gabdhaha waxaa laga guursan jiray dadka gunta aan shuruudaha qabiilka buuxin. Gabdha lagama guursan jirin. Waxaa gabdhaha laga guursan jiray dadka laga baqo, dadka laga baqo ee hubaysan. Reerkaaguna waagaa dadka hubaysan ma ahayn, dadka laga baqana maahayn, dadka la gumeeyey xaggan Ingiriis baa ku haysta, xaggan Dhulbahanta ku haysta, dadkaasi ahaayeen. Midda kale lamaba geyin bad nin Dhulbahantaa ama Daaro Ismaaciila qof Idoora umaba haboon jirinba. Taasna qabso. Horta Idoor sandalad ma laha, sandalad ma laha. Sababta waxaa weeye Idoor jiri baa u taliya, waxaan kale waa jiri wey, waa bari midowgaas oo midhan wey. Waxa weeye afka aad ku hadashaan dee wuxuu xalay ku hadlayay wuu caytim xalay wuxuu rabo ku hadla. Youtuber baa u jawaaba, xaasha uji garaan u jawaaba. Qodobkaasna waa qodob waa laayay. Qodobka kale aan kusoo gabagabanayo, 26-ka Juun, 26-ka Juun ma aha maalintii xorriyad la qaatay, waa Julaay 1deedii weeye. Waxaa qiraya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo nin Idoora baa qiraya, la dhegeysta.
Maalintii Arbacadii gelinkii dambe si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno.
Qodobkaasna waa qodob. Dowlad baan nahay, calan baan su-aalaha idin weydiinaya. Haddaad dowlad haydeen, calankay lahaydeen? Haddaad dowlad lahaydeen, dowladayda aqoonsatay? Haddaad dowlad lahaydeen, dowladda ayaa madaxweyne u ahaa?
Yaa baarlamaanka haystay? Yaa baarlamaan?